Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa qurba joogta gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley oo degmada Allaybaday nagu soo booqday. Waxaanu joognaa degmadii Allaybaday, gaar ahaan harti Looyar. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Allaybaday oo barwaaqaysan, kusoo dhowaada deegaankiinnii.
Waxaa sharaf noo ah in marti badan, dhalinyaro badan ay maanta nagula qadeeyaan degmadii Allaybaday, oo uu ka mid yahay welibana fanaankeena Axmed Saki, oo aan leenahay kusoo dhowow degmada Allaybaday. Waa degmo wax soo saar, waa degmada maanta aynu arkayno nimcada ka muuqata iyo barwaaqada ka muuqata. Bulshada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay dalkeenna iyo maanta dhulkeenna quruxda badan leh aynu ku nimcaysano, insha Allah.
Aanu safar booqasho uga nimid degmada Allaybaday. Runtii waxaanu halkan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta martida degmada Allaybaday maanta kusoo u timid safar dalxiisa. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii aadka iyo aadka usoo qabanqaabiyey hawshan iyada.
Qurba joogtii ka soo jeeday degmada Allaybaday iyo fanaankii weynaa ee Axmed Saki, waxaanu leenahay jiif caaqilkii gobolka Saaxil, jiif caaqilkii guud ee gobolka Saaxil, waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada degmadii wax soo saarka, ku soo dhowaada degmadii horumarka ee gobolka Gabiley ee Allaybaday. Maanta waxaynu joognaa hartii Looyar oo halkan ay marti noogu yihiin qurba joogtii. Inta kale dhimanna waxaanu leenahay war dalkii waad arkaysaan quruxda iyo barwaaqada, ha lasoo maalgashado. Qofkii kastee guri ku lahaa magaaladii Allaybaday ha soo dhisto, magaaladii aad ayay u horumaraysaa, insha Allahu. Annaguna maamul ahaan waxaanu ku tala jirnaa inaannu cid wal oo u diyaaraba soo dhoweyno oo degmada ku soo dhoweyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta degmada Allaybaday. Maanta maalin aad igu qaaliya runtii, wallaahi, oo aan aada u faraxsanahay, jawi qurux badan qaatay. Beertii nabadaan joognaa. Halkan waxaan nooga dhow oonu ag taagnay balligii Looyarba halkan nooga dhow. Waanu baashaalnay, cuntadii adduunkaanu cunay, casuumad fiican baa si fiican baa nala soo dhoweeyey. Marka waxaan leeyahay gob iyo nasab baa tihiin, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay barwaaqada iyo quruxda iyo wanaagga iyo nabadda taallana Ilaahay subxana watacaala ha inoogu wado oo Ilaahay hanoo sii siyaadiyo. Idinkuna waxaad leedihiin ku dayasho, waayo meeshan oo kale waa meelaha wakhtiga lagu qaato. Maanto dhan maan dareemayn ba inaan soo baxay, inaan meel kale xitaa wakhtigu inuu socday maan dareemaynin. Marka kaalaya ku doogsada wadamo magaalooyinka ka soo baxa, soo daawada, soo dalxiisa. Qurba joogna waxaan leeyahay dalkiina kaalaya, specially degmadan aynu joogno. Amazing weeyaan. Thank you.